بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب من خالف الطريق إذا رجع يوم العيد. Abwaabtii ciiddii baan weli kusoo jirnaa. Waa cashirkeenii 64aad oo saxiix alimaam Albukhaari ah raximah allahu tacaala. Yacni wuxuu leeyahay in laisdaba mariya markaas ciidda aadaysa, jidkaas ku tagtay jidaan ahayn inaad kusoo noqoto, oo tegitaankii iyo soo noqoshada laba jid lagu imaada wixii ku saabsan ayuu u baab yahay. Xadiidku noo keeni doonaa nabiga inuu maar jidku ku tagay maahayna jid kale ku imaani jiray calayhi salaatu wassalaam. Xikmada Ilaahay baa garanaya, liannahu jidkan iyo intaad sii socoto waxaad maraysa markhaati bay ku noqonayiin. Kadalika yani haddii maskiin aas wax kusii sadaqaysanayo inuu meeshaa jidka intuu sii marayo kusii sadaqaysta. Maxaa la yidhaahaa, haddii macruuf faraayo ama munkar reebaayo inuu jidka kusii reeba, jid kalena sidaas oo kale. Marka xikmada maarata xikmooyinka way fara badan yihiin, marka in jidka la isdaba mariyo. Uma qaala Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Muxamadu, Moxamed ibn Salaam Albikandi, qaala akhbaranaa Abu Tumayla. Abu Tumayla asagaa magaciisa noo sheegay, Yaxya ibnu Waadix Ansaari weye, Yaxya ibna Waadix, can Fulayx ibni Sulaymaan. Fulayx ibnu Sulaymaan in badan baan soo marnay, asagoo Fuleyx iskaga idlaaqa, isagoo Fuleyx ibnu Sulaymaan li Alkhusaaci. Can Saciid ibn Alxaarith, isagana wax badan baan soo maraynay, ibn Almucalla Alansaari, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma anahu qaal: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga alla wuxuu ahay, idaa kaana yowmu ciidin, haddii la joogo maalin ciida, khaalafa ariiqa, jidkuu isdabamarin jiray, yani jidka uu ku tagay jid kale kusoo noqon jiray, macnaha jidka uu ku tagay jidaan ahayn uu kusoo noqon jiray. Taabac xadiidka waa intaas. Marka sanadkiina waan soo ogaanay. Taabacahu Yunus ibnu Muxamed can Fulayxin. Xadiidka hore Fuleyx waxaa ka warinayay Yaxya ibnu Waadix, Abu Tumayla ayaa ka warinayay. Yunus ibnu Moxamed kaasna mutaabicu u noqday, Fuleyx asagana ka warinaya. Wa xadiidu Jaabirin asaxu, xadiidkii aan soo marnay hadda dariiqa hore ayaa asaxsan buu leeyahay, saxaxsan. Baabu idaa faatahu alciidu yusallii ragcatayn. Ciidda hadday ka tagta qofka oo jamaacadii iyo dadka muslimiinta ciidda meeshay ku dukanayeen uu kasoo gaari weeyaan, maqalayna mise asaga ma dukana uu faraada ma u dukanaa, dadkii ay ciidda ka tagtay gooni ma u dukanayeen? Taasuu ka hadlaya. Arrintaa in la sameeyo wuxuu ku imaaday buu baabya. Idaa faatahu alciidu yusallii ragcatayn. Wakadalika annisaau, haweenkana waa sidaasoo kale hadday ka tagta inay dukadaan. Waman kaana fi lbuyuuti waalquraa, dadka guryaha joogaan oon ciidda imaadi kari weyeen, si ay ku imaadi waayeenba, dadka tuulooyinkii jooga oo ciidda weyn oo jamaca muslimiinta aan imaadin oon kasoo qeybgeli karin, inay meesheeda ku dukanayeen wixii ku imaadi buu baabyahay. Arrintaas sidaasay samaynayeen buu leeyahy, liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, liannahu nabiga alla wuxuu yidhi: haadaa ciidunaa ahla alislaam. Halkaas uu daliishaday Imaam Albukhaari, waa ciidda annaga muslimiin haddaan nahay, ciidda annaga way. Marka haddii fardi nahay, haddaan laba nahay, haddaan jamaacada kasoo gaarna, haddaan kasoo gaari weyna, ciiddi waa la dukana. Wa amara Anas bnu Malikin Abu Xamza, wuxuu faray Anas qaadimkii nabigeena sala allahu calayhi wasalam, mowlaahum ibna Abi Cutayba bizaawiya. Wuxuu faray ninkaas mowlahoodii, Anas mowlihiisii ah oo Ibna Abi Cutayba la yidhaaha, zaawiya meel la yidhahuunu joogay, uu yaro fogaay. Fajamaca ahlahu wa baniihi, dadkiisii iyo caruurtiisii iyo ahalkiisii ayuu halkaas ciiddi ku dukaday, liannahu ciiddi kale inay imaadaan uma sahlanayn. Wa sallaa ka salaati ahli lmisr, waxayna dukadeen ciidda dadka baldaasha joogaan. Almisru waa beledka ayaa loola jeedaa weyn. Marka dadka baldaasi joogeen salaadoodii oo kale ayay dukadeen, iyo wa takbiirihim, takbiirtoodii iyo salaadoodii bay dukadeen, sidoodii waa u udxiyeysanayeen. Marka sidaa ayuu faray. Wa qaala Cikrima, wuxuu yidhi Cikrima Abu Cabdillaahi: Ahlu sawaadi yajtamicuuna fi lciid. Ahlu sawaad yani dadkaas banaanka jooga, dhulkaa beeraha, sawaad alciraaq, dhulkaa Ciraaq banaankeeda, beeraaleyda dhulkaasa waagi hore la dhihi jiray. Ma aqaan hadduu sawaad kale ku jeeda. Yani dadka ahlu sawaadka ah waxay maaragtay way kulmaayiin, ciiddana way u kulmaayiin, ciiday dukanayiin. Yusalluuna ragcatayni, laba ragco ayayna dukanayiin, kamaa yasnacu alimaam, imaamka baledka aada joogo sida loo dukanayo ayay u dukanayeen dadkaas ahlu sawaadka oo beeraaleyda oo meeshaa degan. Ayagana ciidda waa inay soo dukadaan. Wa qaala Cataau, wuxuu yidhi Cataa ibnu Abi Rabaax: idaa faatahu alciidu, ciid inuu dadka la soo dukado haddii uu ka taga, sallaa ragcatayni, laba ragcoo dukan. Intaas aimadaas oo dhan fatwadoodii taas way. Yani Cikrima, Cataa waa talaamiid Ibnu Cabaas dhammaan saad arkaysid, Anas, dadkaas sidaas ayay fatwoodeen. Uma qaala raximahu llahu tacaala: xadahanaa Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillaahi bni Bukayr, qaala xadathana Leyth ibn Sacd Alfahmi, can Cuqaylin Abu Khaalid, Cuqayl ibn Khaalid ibn Caqiil, can Ibni Shihaab, Maxamed ibni Shihaab Azuhri, can Curwa, Curwat ibni Zubayr, can Caaisha um lmu'miniina radia allahu canha, ana Abaa Bakrin radia allahu canhu dakhala calayha. Abubakar Caaisha uu soo galay, wa cindahaa, xaal agteedana ay yihiin, jaariyataani, laba gabdhood. Waan soo marnay xadiidka. Fii ayaami Mina, Mina maalimaheedii baa la joogay. Tudafifaani waytadribaani, tudafifaani ay yadribaani duf, yani addafu, daf soo ma taqaaniin, gurbaanka. Tudafifaani yani yadribaani dafa watadribaani, yani tudafifaani watadribaani. Taada waa maxade? Laba gabdhood baa la sheegay, laba haweenood. Haddii qaa'ib looga hadlayo see laleeyahay? Tadribaani miyaa laleeyahay? Marka almar'ataani tadribaani mise tadribaani baan leenahay? Soo sidaa maaha? Id hama taa'ifataani minkum an tafshalaa, soo ma arkays? Wawajada min duunihim imra'atayni taduudaani. Yani laba haweenood hadday kaa maqan yihiin oo gaa'ib yihiin, xaggee looga bilaabda? Taa baa looga bilaaban, yani taduudaani, tadribaani, sidaas oo kale. Marka tudafifaani waa cinkaas, labada gabdhood oo dafiga garaacayiin, watadribaani. Wاnabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga allana, walxaal annabiyu calayhi asalaatu wasalaam mutagashin, uu isduduubay. Tagashaa yani taqadaa bithawbih, mutagashin mid isduduub, bithawbihi, maradiisu isku duduubay. Abubakar marka sidaa nabigii oo duduuban iyo gabdhihii oo meeshii ku garaacayiin gurbaanka oo heesayiin, waxay ku heesayiinna waan soo ogaanay. Faintaharahumaa Abubakrin, gabdhihii Abubakar waa canaantay, Caaishana waa canaantay, bimazmaari shaydaani fii beyti rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, waan soo ogaanay. Fakashafa annabiyu sala allahu alayhi wasalam can wajhihi, nabiga wejiguu soo fayday. Faqaala, wuxuuna yidhi: dachumaa yaa Abaa Bakr, Abubakar iska day buu yidhi gabdhaha, fa inahaa ayaamu ciidin, maalimo ciid ayaan joognaa, wa tilka alayaamu ayaamu Minan, maalimihii Mina ayay ahayd. Marka xoogaa ciidda farxaddii, ciyaaro yar yar iyo waxaasoo kale dhib ma lihin, wixii munkar kale la socon. Wa qaalat Caaishatu radia allahu canha, waan soo marnay xadiidkana, ra'aytu nabiya ayaan arkay sala allahu alayhi wasalam yasturunii, asagoo i asturaaya, wa ana anduru ila alxabash, anna aan fiirsanayo xabashadii. Hadda Suudaan baan xadiidka hore kusoo marnay, soo mahin? Haddana xabashuu ku leeyahay. Marka waa un Afrikaanka iskaga wada dhi kulli qeybtaas. Aniga oo fiirsanaya xabashadii, wahum yalcabuuna fi lmasjidi, xabashadii oo masjidka ku ciyaarayeen, warma iyo waxay ku ciyaarayen waan soo marnay, gaashaama waxaasay ku ciyaarayeen. Fazajarahum Cumaru, Cumarna waa canaantay. Abubakar gabdhihii waa canaantay, Cumarna kuwaan waa canaantay. Faqaala anabiyu sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi: dachum, daa buu yidhi Cumar, ha ciyaareen, iska day, maxaa ciiddani baan joognaay. Markaasuu yihi nabiga sal alla alay slam: amnan Bani Arfida. Bani Arfida waa laqab lil maaragtay Suudaanta iyo dadkaas madow ayay dhihi jireen maaragtay Bani Arfida. Amnan Bani Arfida, yacni amnan lakum, yani sidaas oo kale waxaa weeye aamin, amaan baa tihiin, ciyaaro sidiin uu ciyaaro wey, yacni min alamni, kelimada caynkaas ay ka imaaday buu leeyahay. Sidiin uu ciyaaruu yihi, wax dhib ma lihin. Caaisha aba fiirsanaysa radia allahu canha. Baabu salaati qabla alciidi wa bacdaha. Salaad ciid ka horeysa ma jirta oo sunno oo la tukanaya, ama ciidda ka dambeysa oo sunno kale oo raacsan ma jirtaa?
Mayuu ku dhihi doonaa. Wa qaala Abulmucallaa, wuxuu yidhi: samictu Saciida can Ibni Cabaas, Saciid ibni Jubayr oo Ibni Cabaas ka warinaya ayaan arkay buu yihi, ayaan maqlay buu yidhi, kariha asalaata qabla alciid, Cabdullahi Ibni Cabaas inuu nacay salaada ciidda horteed la dukado, liannahu nabiga ma dukan jirin sala Allahu calayhi wasalam. Marka saa laleeya waa marka banaanada lagu dukanaayo. Haddaa masjid soo gasha, masjid ninkii soo gala intaas fadhiisanaa, taxiyat almasjid dukanaa, laakiin banaanka iyo musallaaga caadiga oo ciidda looga talagalay haddaa imaada, wax sunno oo ciiddi ka soo horeyso la dukan ma jirto. Qaala raximahu llah: xadahanaa Abulwaliid Hishaam ibn Cabdilmalik Altayaalisi qaala xadahanaa Shucba, Shucbat ibn Alxajaaj, qaala xadathanii Cadiy bnu Thaabitin Alansaariy qaala samictu Saciida bna Jubayr, Saciid baan maqlay buu yidhi, can nabiyi, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana anabiya sala Allahu alayhi wasalam kharaja yowma alfidri, maalinka ciidulfidriga uu baxay nabiga, fasallaa ragcatayni, laba ragcuu dukaday nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ciidi ah, lam yusalli qablahaa walaa bacdahaa, ciidda horteed iyo gadaasheed midna ma dukanin, labada ragc oo ciidda unbuu dukaday nabiga sal alla alay wasalam. Walxaal macahu Bilaalun, Bilaalna uu yahay. Nin saxaabadii ah wuxuu arkay nin oo laba ragca ciidda horteeda dukanaya, marka wuxuu ka baqay inuu ka reebo oo soo gala qowlahu tacaala: ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa. Marka wuxuu yidhi: nabiga Ilaahay oo dukanaya aniga ma arkin buu yidhi. Inuu reebana way ku adkaatay. Marka arrinta waxaad arkaysaa marka khayr aan sameeyey arrinta ma ahin ee sunnadii itibaaci way nabiga sala Allahu alayhi wasalam, liannahu laba ragca un baa dukadee, waa soo weysaystee, meeshaana ku dukaday, ma anfacaysa. Wax sunnadii nabiga sal alla alay slam waa inaad raacsanta, waddada nabiga ku socoto. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu lwatri, kitaabu lwitri, yani alwatru walwitr. Inkastoo qolyaha qaar yidhiheen witr waa iyo watri waa mutaraadif, lianna ayadda Qur-aanka Ilahay wuxuu leeyay washafci walwatri. Qaarna waxay leeyihiin alwatru huwa athaaru, qofka markii uu yani qof laga dilo oo aar soo qaadanayo, soo aargudanayo, maxaa la yidhaha? Yani thaarigaas alwatru wathaaru walwitru waa de tiradaas oo macnaha shafciga aan ahayn oo kala dheer, laakiin mar hadda Qur-aan kusoo aroortay washafci walwatri, waxaa weeye hadal ma jiro wey. Markaas baabu maa jaa fi lwitr, wixii ku imaaday buu baab yahay. Uma qaala raximahu llah: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusufa Tinisi qaala akhbaranaa Malikun, Malik ibn Anas alimaam, can Naaficin, Naafic mawla Cabdillaahi bni Cumar wa Cabdillaahi bni Dinaar oo wada socdaan, can Ibni Cumara, Cabdillaahi bni Dinaar iyo Naafic labadaba Maaliga ka wariyey, xadiidkana waa isla mid un, ana rajula sa'ala rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam can salaati alleyl, salaatu leylka sidee baa loo dukadaa ayuu yidhi. Nin baa salaatuleylka iyo kayfiyadeeda nabiga weydiiyey calayhi asalaatu wassalaam, faqaala sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: salaatu leyli mathnaa mathnaa, yani mathnaa kilaaca ku filantan kalena waa taakiid, laba labaa la dukadaa. Faidaa khashiya axadukum asubxa, axadkiina hadduu ka cabsada waagi inuu kusoo dhowaado, sallaa ragcatan waaxidatan, hal ragcuu dukan, tuutiru lahu, u watarinaysa, maa qad sallaa, waxays dukudi bay watar ugu dhigaysaa. Dabcan watarka ahlucilmi qaara qabaan waa waajib oo lagama tagayo. Waajibka hadda haddaad salaadihii shantaa oo kale ahayn, fahal calaya kayruha, xadiidkana waa noo joogaa mogta, salaad kaloo liigu leey maa jirta mayuu yihi nabiga sal alla alay wasalam. Shanta salaadood marka uu sheegay wujuubka oo maaragtay laisu ciqaabaya waxaa waaye meeshaasuu ku egyahay, laakiin wujuub oo bimacna ta'kiid hadduu yahay qofka wanaagsan inuu ka taga maaha. Imaam Axmed markii la weydiiyey qof watarka tagaya ka waran, rajul suu wayuu yiri, rajul suu wayuu yiri. Marka qof inuu watar ka taga Ilaahay subxaana wa tacala wax dhib aasan haynin, xataa nabiga calayhi salaatu wasalaam sunanka aasan tukan jirin.
Markuu safar yahay sunooyinka aas ka tegi jirin waxaa ka mid ah as dukan jiray asagoo watara, asagoo safara, asagoo daabadiisa saaran watarka, asagoo daaba saaran, asagoo dhulka jooga ma ka tegi jirin watarka iyo sunnada labada ragco fajarka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu safar yahay kama tegi jirin. Waxaa cajiiba marka watarka qiyaamu leylkuu ka mid yahay, haddana kitaabu tahajud uu noo keeni doonaa, abwaab tahajud gadaal buu nooga keeni doonaa, watarkiina meeshaan uu keeni. Maxaanaha waxaad arkaysaa maarata in si ihtimaam gaara la siinaya, xataa ragcaba ha ku watara qofka, saddex ha ku watara, shan ha ku watara, intaba dhib ma lihin. Salaatu leyl marka mathnaa markuu ku yidhi waktigiisa, waktiga watarka wuu noo keeni doonaa oo baab dhanba buu u samayn doonaa, laakiin waxaad arkaysaa aakhiru leyl inay tahay waqtiga ugu munaasabka, lianna nabigu wuxuu leeyahay laba arrimood. Mar wayin ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran, salaada aakhirkeeda qiyaamka habeenka markaad dukanaysaan aakhirka watr dukada, taa waa mid. Laba, xadiidka waxaan arkaynaa inuu nabigana leeyahay laba laba ragca dukada. Marka haddii aas qofka ka cabsado inuu waaga ku barya, waxaa la yidhaha watr ragcaha ku watara. Waxay ku tusinaysaa marka aakhiru leylka inuu yahay sunnada sida fadliga badan. Haddana xadiidka Abu Hureyra waan arki doonaa inuu nabigu u dardaarmay sal allahu alay slam, uu leeyahay saddex walxoodan ka tegaynin waxaa ku jiray intaanan hurdin inaan saddex ragco watara dukado, waxyaabaha nabiga ii dardaarmay oo qofkiin soo toosayna lagu kulmin. Si kastaba watarka waa salaad aada muhiim u ah, ahlucilmi qaarna ay leeyihin waaba waajib. Wa can Naaficin, isla un sanadkii hore waye, ilan sanadka xadiidka waxaa warinayay Naafic iyo Cabdullahi ibni Dinaar baa iskala warinaya Ibni Cumar, ana Cabdullaahi ibna Cumar kaana yusalimu, waa salaamo naqsan jiray, salaada uu ka bixi jiray, bayna alragcati waaragcatayni, halka labada ragca oo dukanayo saddexda markuu ku wataray iyo halka ragca waa kala bixin dhexdooda, waa salaamo naqsan jiray fi lwatri, xataa ya'mura ilaa aska fara bibacdi xaajatihi, danihiisa qaar uu dadka iyo ilmihiisa iyo dadka khaadimyaalkiisa u jooga ayuu danihiisa u fari jiray. Yacni macnaha watarka markaas dukanaya Cabdullaahi ibni Cumar saddexda ma wada xiriirin jirin. Muxuu samaynaa? Laba markuu dukado salaama noqsado oo weliba danihiisa kale iyo wixii uu samaysan karoo yar aad samayst kadib aas dukanayay halka ragca, sidaasuu samayn jiray. Marka hadda meeshaan saddex ka dhigay iyo waxaas ka dhiga dhimale. Tan kale xadiidka waxaan soo maraynay salaatu leyli mathnaa, waa laba laba, laakiin haddana waxaan soo marnay nabiga sal allahu alay wasalam inuu afar dukaday soo soomaan mar intuu gurigiisa imaaday oo is xiriiriyey. Macnaa way xiriiriyeen, way misla wada xiriiriyeen mise laba markaa dukado salaam noqsado labada kala dukaday, laa ba'sa. Sidaasna way ku fasireen culamada qaar. Haddana shan inuu dukaday waan soo marnay. Shanta miyay xiriireen mise way kala goonaayeen? Taana waa meesheeda. Laakiin waxaa sugan inuu nabiga sagaal dukaday xiriirta calayhi waaalihi asalaatu wassalaam. Sagaal markuu dukaday kadib waa haddana laba ragca dukaday, taana way sugan tahay, axaadiis saxiixa ay ku sugan tahay, falaa ba'sa kulu dalik. Marka sida wanaagsan laba labada in la dukado, laakiin qofkii haddana arrimo kale oo duruufa leh inuu maaragtay xiriiriyo dhib ma ahin. Uma qaala Albukhaariyu raximah llah: xadaثna Cabdullaahi bnu Maslama, Cabdullaahi bnu Maslamata ibni Qacnab Alqacnabi, can Malikin, Malik ibni Anas alimaam, can Makhramata ibni Sulaymaan, Makhramata ibni Sulaymaan Alwaalibi. Yani Waalibi markii laleeyahay waxa weeye waa qolo oo Bani Asad ibni Khuzayma. Yani Asadka waa laba Asad oo Quraysh ah oo Khadiiji iyo reerahoodii iyo Zubayr iyo Xakiim ibni Xisaam iyo dadkan. Asad oo ah Asad Khuzayma la yidhaahana oo maxaa la yidhaha Zaynab binti Jaxash iyo dadkii oona nabiga eedadiisa ay dhashay, reerahaasna Asad, Bani Asad baa la yidhaha, Asad Khuzayma ayaa la yidhaha qoladaas waalibiyiinta. Marka qoladaas weye Alwaalibi. Can Kuraybin, Kurayb Abu Cabdillaahi mawla Cabdillaahi bni Cabaas, ana bna Cabaasin radia allahu canhuma akhbarahu, inuu u sheegay annahu baata cinda Maymuuna. Xadiidka in badan aan soo marayna wey, habaryartii gurigeeda inuu baryay, wahiya khaalatuhu. Faldajactu, waan ku saaxday buu yidhi, fii cardi wasaadatin, barkinta gudubkeeda ayaan ku saaxday. Waldajaca rasuulu llah, rasuulka Alla waa saaxday sala allahu alay wasalam, iyo wa ahluhu fii duulihaa, asaga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo reerkiisana dhir bay ugu saaxdeen gogoshi.
Anna meesha hore gudub ayaan saaxday buu yidhi. Fanaama, waa hurday, xata intasafa alleyl, ilaa habeenkii niskiisa iyo kasii dib, aw qariiban minhu, ama habeenkii niskiisa wax u dhow waa hurday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fastayqada, waa soo toosay, yamsaxu xaaluu masaxaya annawma hurdadii can wajhi, wejigiisa hurdada ka masaxayay. Marka culimada qaar waxay yidhaheen qof hurdada habeenka markuu soo tooso oo inuu weysaysa doonayo, inuu wejiga asoo adkaar la imaanayo, inuu gacmaha saddex maro kalo indhihiisa iyo wejigiisa mariya way wanaagsan tahay bay yidhaheen. Yamsaxu nawma can wajhi. Uma qara'a, wuxuu aqriyay 10 aayaatin min aali Cimraan, 10-ka ayadoo u dambeeya wey, ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liuli lalbaab, ilaa aakhiri alaayaat ayuu aqriyey nabiga calayhi asalaatu wassalaam. Asagoo weysalaana oo hurdadii ka soo toosay ayuu aqriyey ayadahaas calayhi asalaatu wassalaam. Cajiibka waxaa weeye, nabiga markuu akrinayena samaduu fiirinayey, dee cirkii waa faydnaaye, waxaan arkaynaba male annaga hadda waaba indhalaano kalaan ka nahay cirkii aayaadka Ilaahay oo ku yeel oo nujuumtii iyo wixii ku jiriy oo dhanba in la arkaba waaba iska yar tahay, ilaa meelaha tuulooyinka dadka joogaan maahin. Ayadaha 10-ka ayuu aqriyey. Uma qaama rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Allah waa u istaagay, ilaa shannin mucallaqatin. Shaniga waa qarbad oo duuga, yacni duugduuga, qarbad la xiray ayuu maarata u istaagay. Fatawada'a, wuu weysaystay, fa axsana alwuduu'a, weysadii buu wanaajiyey, macnaha biyihii aada uguma xadgudbin, ma dadaadinin, weese oo bayna wuduu'ayn. Uma qaama, waa istaagay, yusallii xaaluu dukanaya. Fasanactu, waxaan sameeyey, mithlahu, siduu asaga sameeyey ayaan sameeyey buu yidhi. Anna siduu sameeyey waa ma waa soo toosay, indhuhu marmartay, maxaa la yidhaahaa, aayaadkii buu akriyey, weesadii buu soo weysaystay, markaasuu nabiga dhinaciisa istaagay. Wuxuu nabiga sameeyey baan ana wax uu la joogayba intaasay ahaydba ee wuxuu nabiga sameynay sameeyey. Faqumtu, waan istaagay buu yidhi, ilaa janbihi, dhinaciisa, laakiin bidixuu ka istaagay. Fawadaca yadahu lyumnaa, gacantiisii midiguu saaray, calaa ra'sihi, madaxayga, wa akhada biudunii, dhegtayduu qabtay, yaftiluhaa, asagoo maaragtay sidaa u maraamaraya, yani sidaasuu u qabtay dhegti, waana soo wareejiyey. Uma sallaa ragcatayni, uma ragcatayni, uma ragcatayni, uma ragcatayni, uma ragcatayni, uma ragcatayni. Hadda lix mar way. Marka habeenada waa badnaayeen horta Ibnu Cabaas oo guriga habaryartii uu saaxday oo nabiga Ilaahay balkaali cibaadadiis soo ogaa uu islahay, aabihii baa soo diray maro badan oo kamid a uu saaxday, way badnaayeen sida muuqata. Waxaa dhici karaysa inay labada ragco cishaha ku jirto ayaa dhici karaysa. Uma awtara, markaas kadib uu wataray nabiga sala allahu alayhi wasalam, macnaa ragcuu ku wataray way. Uma aldajaca, waa saaxday, xataa jaa'ahu lmu'adin, ilaa mu'adinka ugu imaado. Faqaama, waa istaagay calayhi asalaatu wasalaam, fasallaa ragcatayni, laba ragcuu dukaday, labada ragcoo fajarka. Uma kharaja, waa soo baxay, fasalla subxa, salaada subxu jamaacada dadka la dukaday. Qaala raximahu llah: xadahanaa Yaxya bnu Sulaymaan, Yaxya bnu Sulaymaan Abu Saciid Almuqri, yacni muqri buu ahay, dadka qur-aanka qiraa'adka dadka bara ayuu ahay. Qaala xadathanii ibnu Wahbin, Cabdullaahi bnu Wahb, qaala akhbaranii Camrun, Camr bn Alxaarith, nin Masri buu ahay, Abu Umaya ninka aan soo marnay way, ana Cabdiraxmaan ibn Alqaasim, Cabdiraxmaan ibn Alqaasim ibn Maxamed ibn Abi Bakr As-Siddiiq, xaddathahu, inuu u warramay, can abiihi, aabihii oo Qaasima inuu ugu warramay, can Cabdillaahi bni Cumara inuu kaga warramay, annahu qaala, inuu yidhi: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga alle wuxuu yidhi: salaatu leyli mathnaa mathnaa, salaatu leylka waa labo labo. Xadiid um lmu'miniin ayaa jira, xadiis dabcan in ka badan uu dukado qofka dhib ma lihin sidaan sheegnay, laakiin oy leedahay nabiga wuu toosay, wuxuu samayn salaatuleylkiisa markay ka hadlaysa uu dukan jiray arbacan, falaa tas'al can xusnihinna wa tuulihinna, salaada quruxdeeda iyo dhirirkeeda, sujuudda 50 aayadood intuu qofka idinka in ka mid akriya ayuu nabiga sujuudsanaanayay sala allahu alayhi wasalam mara qaar. Marka waqti dheer bay qaadanaysa. Haddana waxoogaa waa nastay, haddana afar kaluu dukaday, haddana falaa tas'al can xusnihinna wa tuulihinna.
Markaas kadib haddana saddex ku watari. 11-ka markay sifaynaysa sidaa ayay ku sifaysay, laakiin xadiidkaas looma qaadanayo, lagama fahmaya afarta inuu nabiga xiriirinayo sala allahu alayh wasalam. Afar ragco dukana, laba hadduu doona laba iyo labaas dukana, kadibaas xoogaa nasana markii salaada dheereeya, haddana laba iyo laba, haddana xoogaa waa nasan sida. Ayib, salaatu leyli mathnaa mathnaa. Faidaa aradta, haddaad doonta, an tansarifa, inaas gidoonta oo salaadaadii ka gidoonta, farkac ragcatan tuutiru laka maa qad sallayt, maa sallayt. Inta aad dukatayba duko, 10 haddaad dukatay, ka badan iyo ka yar, wixii aad dukatay ayay ku watarinaysa, watarkaaga dhigaysaa halkaad ragca. Inta hore laba labaa dukani. Qaala Alqaasim, wuxuu yidhi Qaasim ibni Maxamed waya: wara'aynaa unaasan, dad baan aragnay, mundu adragnaa, waqtiga aan soo aragnay, dadkii aan soo gaarnay, asxaabtii iyo keyrkood iyo taabiciintii gabaartoodii, yuutiruuna bihalaatin, ayagoo saddex xiriirta ku watarayiin ayaan aragnay buu yidhi. Wa ina kullan la waasicun, dhammaanba waa waasic. Yacni inaad saddex ragca xiriirsood watar ka dhigtid iyo inaas maaragtay laba ragca intaad dukatid hal ragca ku watartid, dhib ma lihin buu leeyahay, waa waasic arrinta. Arjuu an laa yakuuna bishayin minhu ba's, waxaasoo dhan dhib inaasan ka jiran baan rajayn, sidaa ayuu yidhi. Qaala raximahu llah: xadahanaa Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic qaala akhbaranaa Shucaybun, Shucayb ibn Abi Xamza Dinar, Abu Xamza way Dinar, can الZuhriyi Moxamed ibn Shihaab الZuhri, can Curwa, Curwat ibni Zubayr, ana Caaishata um almu'miniina radia allahu canha akhbarat, um lmu'miniin baa u warantay Curwa, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama kaana yusalii 11 ragca, 11 ragca ayuu nabiga alla dukan jiray sala allahu alayhi wasalam. Kaanat tilka salaatuhu, salaadiisa sidaa ayay ahayd, tacnii bileyl bay ujeedaa, 11 ragca ayay ahayd salaadiisa. Fayasjudu, wuu sujuudi jiray, asajdata, sujuud, min dalika, arrintaas oo 11-kaas ragca ka mid a, qadra maa yaqra'u axadukum 50 rag aaya, 50 ayadood qof idinka ka mid intuu aqriya ayadaha dimayaga isleeg, ayadaha kuwa 50 haddii laga akriyana maxaa la yidhaha juz ku dhawaa jira, kuwa 50 haddii laga akriya gaabanna way jiraane, si kastaba waa un dhedhexaadun baa laga soo qaban. Qabla an yarfaca ra'sahu, madax intaas kor u qaadin, macnaha sida sujuudda u dheeraynay, sida rukuucda u dheeraynay, sidaas ayay ula jeedaa umulmu'miniin. Wayarkacu ragcatayni, laba ragcana waa dukan jiray, qabla salaati alfajri, salaada fajar ka horo laba ragca ayaa dukan jiray oo sunna ah. Labada inuu gaabin jiray shaki kuma jiro, nabiga salaada labadaas ragca aad buu u gaabin jiray calayhi asalaatu wassalaam. Huma yaldajicu, waa seexan jiray, calaa shiqihi alayman, dhinaca midig buu u seexan jiray. Labada ragco fajarka in la seexda waa la faray, nabigana waa sameey markii uu dukada. Marka ciddii inkirta ha inkirta, laakiin waa sunno nabiga ficlan iyo qowlan bu ugu sugnaatay sala allahu alay wasalam, asxaabtana ay ku camal faleen, inaan lagu camal falinna ma wanaagsana. Xataa yaatiyahu lmuadinu lisalaa, ninkii salaadii ogeysiinaya uu muadinka intaas ugu imaado, sidaa salaaddii waa la jooga rasuulka allow. Qaarka xoogaha culamada sanada fajar gadaasheeda jiifka inkirayiin waxay leeyihiin nabiga qiyaamu leyl buu habeenka dhan u taagnay, markii la aadaan oo sunnada fajarka dukada xoogaa waa yar nasanay inta laga yiran. Laakiin ya akhi, dukadana xaggee ka keeni? Dukada ayuu nabigana yidhi sal allahu alay wasalam, xaggeed geyni haddaad tan sidaa dhihi leed? Tan kale wixii nabiga sameeyey waan ku dayanaynaa, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatan xasana. Baabu saacaati alwitr, watarka saacadihiisa goormaa waye? Qaala Abu Hurayra, wuxuu yihi Abu Hurayra radia allahu canh: awsaani nabiyu, nabiga Ilaahay waa ii dardaarmay sal alla alay slam, bilwitri qabla annawm. Saddexdii uu sheegay bay ka mid tahay, laba ragco bardhinka ah iyo bishii 3 biri inaan ka sooma, intaanan saaxanin saddex, maxaa la yidhaha, inaan watar dukada. Saddexdan shay oo khaliilkayga ii dardaarmay buu yihi Abu Hurayra radia allahu canhu, oonan ka tegaynin intaan noolahay buu yihi, ayaan samayn. Qaala raximahu llahu: xadahanaa Abunucmaan Maxamed ibn Alfadl Caarim qaala xadahanaa Xamaad ibnu Zayd, Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham, Annahu qaala xadahanaa Anas bnu Siriin. Haddee waan soo marayni Maxamed ibni Siriin, Xafsa binti Siriin, in badan xadiidka waan soo marayni, soo maa? Anas ibni Siriin annahu qaala inuu yidhi: qultu libni Cumara, Cabdullahi ibni Cumar baan ku idhi buu yidhi oon weydiiyey: ara'ayta, bal ka waran, alragcatayni qabla salaati alghadaati, labada ragca oo fajarka ka horeeyaan ka waran, udiilu fiihima alqiraa'a, qiraa'ada ma dheeraynaa mise waan gaabinaa wey? Faqaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibni Cumar: kaana anabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, yusallii kii dukada min alleyli mathnaa mathnaa, wa yuutiru biragcatin, ragcana waa ku watari jiray, wa yusalli ragcatayni qabla salaati alghadaati, salaada subax ka horan laba ragcuu dukan jiray. Wa kaana alaadaanu biudunayhi, wa kaana alaadaana biudunayhi, dhagaha inuu u saaran yahay ayaad moodaa aadaankiyo, yacni surcatan buu u jeedaa, macnaha siduu u dadejin jiray in salaaddii waa la aqimay ama saasoo kale yacni la leeyahay soo gal, sidaa oo kale ad u malayn kanba maahin. Laakiin Umulmuminiina Caaisha markay xadiidka warinaysa waxay leedahay: waxaan isdhihi jiray nabiga sal alla alay slam faatixada ma aqri labada ragca, siduu u gaabin jiray. Marka dabcan way sugan tahay nabiga inuu mar qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwallahu aqrin jiray labada ragca, mar inuu aqrin jiray quluu aamanaa billahi iyo qul aamanaa billahi wamaa unzila calayna, labada ayadood, yani laba ayadood inuu aqrin jiray way sugan tahay mare qaarkood yani. Uma qaala Albukhaariyu raximah llahu: xadahanaa Cumar bnu Xafs. Xadiidkii aan soo maraynay xali oo xadahanaa Muxamadun ay ku qorneed, kolley aad tiriheen nooma qorna annaga, Cumar ibnu Xafsinkan buu ahay, soo ma? Marka toos buu ugu wariyaa Cumar ibnu Xafsin Bukhaari, marka inuu asaga ahaay dhib ma lihin. Qaala xadathanii abi oo Xafs bni Khiyaatha qaala xadathana Alacmash Sulaymaan ibnu Mihraan Alkaahili Alacmash qaala xadathanii Muslimun Abuduxa wey, Muslim oo Acmash ka warinaaye, Masruuqna kasii warinaaye, Muslim ibnu Subayx, can Masruuqin, Masruuq ibn Alajdac Abu Caaisha, can Caaishata um lmu'miniina radia allahu canha anaha qaalat: kula alleyli awtara rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Habeenka dhanba waa wataray nabiga. Macnaa habeenka dhan waa wataray waa sidee? Awal alleyl watar waa dukaday, wasat alleyl watar waa dukaday, aakhir alleyl watar waa dukaday. Macnaa min kuli leyla qad awtara rasuulu llahi sal allahu alay wasalam. Habeenka kulligiis waktigaas watarin male. Marka inaad awal ka dukato, inaad aakhir ka dukato dhib male, laakiin haddaa qiyaamu leyl dukanaysa, sida wanaagsan aakhirka inaad watar dukato. Mana ahin sidii fuqahada qaar ay leeyihin, sidii mashhuurka ka ah madhab alimaami Axmedba iyo wixii lami dad lamida, in watar haddii la dukado salaad kale aan la dukan karaynin. Maaha arrinta. Adoo watar dukaday waa dukanaysaa, watar kaleoo soo celinaysana ma jirto, watar kale oo soo celinaysa ma jirta. Laakiin waxaa mashhuur noqotay calaa madhab alimaami Axmed inuu ragco kale oo watarka hore ku burinayo asla imaado oos kadib watar kale haddana ragco kale oo saddexaad dukado. Yaa akhi, imisa wataroo dukata? Sidaas sax ma ahin. Marka waxaa sugan nabiga markuu watarka dukaday kadib inuu haddana laba ragca dukaday, wax dhiba ma lihin. Asxaabtiina waa ka sugan tahay, nabiga Ilaahayna sidaas uuba maaragtay sameeyey calayhi salaatu wassalaam. Macnaha wuxuu ka duulayaa madhabka oo caynkaas Imaam Axmed iyo kolley qofkii lamida waxay leeyihiin laa witraani fii leyla, hal habeena laba watar ma jiraan. Marka laba watar ma jiraan, adiga ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witranna, labadana isku dabaqayiin. Marka kii hore waa burinaysaa bay yidheen. Yani waxaa weye maarata ma lahayaa way nabiga inuu sameeyey arrinteeda sala allahu alayhi wasalam. Ayb, wantahaa witruhu ila asaxari, saxuurtii baa u dambeysay. Macnaha markaas waaga barya kadib ma dukanaynin, ka hor buu dukanaya watarka nabiga sala allahu alayhi wasalam. Inkasta oo saxaabadii qaar ay maaragtay salaada fajarkaba intaan la dukanin watarka waa la dukan ay leeyihiin, haddii ba la aadaano xataa waaga barya watarka salaad kale maaha, laakiin watarka kaasoo tagay waa dukanaysaa dabcan. Ama wixii qiyaamuleyl habeenka dukan jirtay, qoraxda markay soo baxda kadib duko. Baabu iiqaadi nabiyi sala allahu alayhi wasalam ahlahu bilwatr witri, watar inuu u toosiyo ahalkiisa markii uu hurdi kadib, inuu reerkiisa inuu toosiyo, watarka u toosiya Qiyaamu leylka cawada dhan buu dukanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin markii aakhira leylka la jooga inuu toosiyoos yiraa watarka dukada, arrintaas wixii ku imaaday. Qaala raximahu llahu: xadahanaa Musadadun, Musadad ibnu Musarhad Abulxasan Albasri, qaala xadahanaa Yaxya, Yaxya bnu Saciid Alqaطaan, qaala xadahanaa Hishaamun, Hishaam ibnu Curwa, anahu qaala xadathanii abi aw Curwat ibni Zubayr can Caaishata um lmu'miniina radia allahu tacaala canha annaha qaalat: kaana anabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga alla wuxuu ahaa, yusallii kii dukada, wa ana raaqidatu, walxaal ana raaqidatu, aniga oo jiifo oo hurdan oo hortiisa, muctaridatun calaa firaashihi, firaashkiisana ku hor gudban oo gudub u jiifa ayaas nabiga alla dukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka qof jiifa gadaashiisa inaad ku dukanaysid oo qibladaadii uu jira wax dhiba ma lihi. Fa idaa araada, hadduu doono, an yuutira, markuu watar inuu dukado doona, ayqadanii, way toosin jiray, fa awtartu, anna waan watari jiray, bay tiri umulmuminiina radia allahu canha. Baabun liyajcal aakhira salaatihi witraa, salaadda aakhirkeeda watar ha dukado, xadiidkaas uu baab yahay. Uma qaala raximahu llahu: xadahanaa Musadadun qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciidin, Yaxya bnu Saciid ibn Alqaطaan wey, can Cubaydillaahi, Cubaydillaahi waa Cumari, waan soo ogaanay, Cubaydillaahi ibni Cumar ibnu Xafs ibn Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab. Qaala xadathanii Naaficun, Naafic Abu Cabdillaahi mawla Cabdillaahi bni Cabaas, Cabdillaahi bni Cumar, can Cabdillaahi oo ibni Cumar ah radia allahu canhuma, can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam anahu qaal: ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witraa, salaadiina aakhirkeeda habeenka aad dukanaysaan watar ka dhiga. Baabulwitri cala daaba, daabada korkeeda in lagu wataran, adigoo daabadaada saaran, baqalkaagi, faraskaagi, geelaagi adigoo saaran inaas maaragtay watar dukata waxba dhibinayn jirin. Qaala raximahu llah: xadahanaa Ismaaciilu, Ismaaciil ibn Abi Uweys ibn ukhti Malik, akhu Cabdilxamiid, Abu Bakr Cabdilxamiid, qaala xadathanii Malikun oo abtigii ah, Malik ibn Anas alimaam, can Abi Bakr ibni Cumar ibni Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi ibni Cumar ibn Alkhadaab. Khalaas, asagaa kuu sheegay ninkaa iyo wuxuu yihi. Ayib, ninka Abubakr la yidhaahaa Cumar ibni Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi ibni Cumar ibn Alkhadaab ayaa dhalay. Can Saciid ibni Yasaar, Saciid ibni Yasaar mawlaa umulmuminiina Maymuuna, dad kalena waa loo tiiriyaa walahiisa, Abulxubaab baa la yidhaahaa, Xubaab ayaa la yidhahaa, dadkii reer Maka ayuu ahay. Annahu qaala, wuxuu yidhi Saciid ibnu Yasaar: kuntu asiiru maca Cabdillaahi bni Cumara, Ibni Cumar baan la socday, bidariiqi Maka, jidka Maka ayaanu ku soconnay. Maxaj bay u socdeen, cumra, allahu aclam. Faqaala Saciidun, wuxuu yidhi: falamaa khashiitu subxa, subax markaan ka baqay, waagi inuu ugu barya markaan ka baqay, nasaltu, waan degay buu yidhi. Jidka waa la socdaa, Ibnu Cumar waa socdaa, jidkii buu ku socdaa. Marka waan degay buu yidhi, fa awtartu, waan wataray, dhulkaan ku wataray, daabadayd intaan ka degay oon dhulka degay ayaan watar dukaday buu yidhi. Uma laxiqtu, kadibna waan ka daba imaaday buu yidhi, oo watarka intaan soo dukaday ayaan soo socday oo Ibnu Cumar ka daba imaaday. Faqaala Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu yidhi: ayna kunt, maxaa ku reebay intaas aadi, xaggee jirta? Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: khashiitu subxa, salaaddii subax baan ka baqay inay dhalata, fa nasaltu, waan degay, fa awtartu, waana wataray. Dadkaasi ay watarka ugu dadaalayeen ayagoo safaraad arkaysaa, watar baan dukaday. Faqaala Cabdullaahi, wuxuu yidhi Ibnu Cumar: alaysa laka fii rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalama iswatun xasana? Soo rasuulka Ilaahay dayasho wanaagsan kuuguma sugno? Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi iswatun xasana. Marka rasuulka Ilaahay soo kuma dayanaysid sida ayuu yidhi. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: balaa wallah, seen ugu dayanayn rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam, rasuulka Alla dayasho wanaagsan ayaa noogu sugan. Balaa wallaahi baan idhi buu yidhi, inay eheen iska daa, way tahay sidaan. Qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cumar: fa ina rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Allah, kaana yuutiru cala albaciir, daabada korkeeda, baciirka geel, neefka geeloo saaranya korkiisa ayuu watar ku dukan jiray. Maxaa u degaysaa marka? Maxaa dhulka kugu kalifay? Sunnada rasuulka sameey. Mar haddaad safar tahay, sunnada watarka waxaad ku dukanaysaa daabadaada korkeeda.
Baabu lwitri fi safar, safarka oo watarka lagu dukanayay. Sunnooyinka dee badi waa laga tegayay, laakiin haddii maaragtay watar lagama tegayo wey. Qaala raximahu llah alimaamu Albukhaari: xadahanaa Muusa bnu Ismaaciil qaala xadahanaa Muusa bnu Ismaaciil Abu Salamata Atabudaki, waad garanaysaan. Qaala xadahanaa Juwayriyat bnu Asmaa. Meelo badan baan kusoo marayni, asagii aabihiiba magacooda waa magacyo haweenka iyo ragga labadaba loo isticmaala. Can Naaficin, Naafic mawlaa Cabdillaahi, can ibni Cumara radia allahu canhuma anahu qaal: kaana anabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga alla wuxuu ahaa, yusallii fi safari, safarka kii ku dukada, calaa raaxilatihi, raaxiladiisa korkeeda ayuu ku dukan jiray. Raaxilada geela iyo waxay doontaba ha noqoto. Xaytu tawajahat bihi, dhinaca alla dhinacay ujehaysata, ama qiblada u soco ama meel kale u soco, waa sunaysanaysaa, dhib ma lihin. Fa aynamaa tuwalluu fathama wajhu llah, waa wejiga alla jiha kastoo ujeesataba. Macnaha waa raatibadaas marka la joogo, laakiin salaada faradka markaa yimaada, haddii dhibaato col oo kaa reebaya markaa jirin, waxay noqoni marka waxaa weeye fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam. Ayib, xaytumaa xaytu tawajahat bihi, meel alla meesha ay ujihaysataba. Yu'miu, waa ishaari jiray, iimaaan, ishaara. Dee marka meel uu wejiga saaran ma sahlani, ishaaruu ku dukan jiray salaada, wuu ishaari jiray. Salaata alleyli, salaatuleylka daabada raaxilada korkeeduu ku dukan jiray, ishaarana waa ku sujuudi jiray oo isku rukuuci jiray. Ila alfaraa'ida, laakiin faraaisha kuma jirin. Salaadaha waajibka, salaadaha waajibka waa la degaa, waa la istaagi. Salaadaha waajibka laftooda inay sidaa kugu kalifta sooma dhici karto. Cid aanba u aabayeelayn oo gaarigeeda iska wadata oo gaalo inas gaarigooda saarantaa dhici karaysa. Waxaa dhici karaysa maarata inaad diyaarad saarantaho meel istaagayso ku dukanaysana jirin. Maxaa la yidhaha salaadina kaa tegi, salaada tegiddeeda wax sahlan maaha. Ila alfaraa'ida. Wa yuutiru calaa raaxilatihi, daabadiisa korkeeda ayuu watar ku dukan jiray nabiga sal allahu alay wasalam. Macnaha wakti oo nabiga Ilaahay sal allahu alay wasalam salaadihiisa aas ka maqnaan jiray inayn jirin aad arkaysa, asigoo dheelmanayo oo habeen jooga oo safar ah ayaas maara daabadiisa korkeeda haddana ku dukanaya calayhi asalaatu wassalaam. Baabu lqunuuti qabla alrukuuci wa bacdah. Qanuudka rukuuca ka hore in la qanuuda axaadiis baa ku soo aroortay, bacda arukuuc in la qanuuda axaadiis baa ku soo aroortay. Inkasta oo bacdu ahlilcilmi inay jamciyaan isku dayeen, sida Ibnulqayim oo kale raximahullah, oo is leeyahay qanuudka qabla arukuuca waa duul lqira'a, qiraa'ada la dheeraynay wey, oo nabiga qiraa'adu dheerayn jiray, sidaas uu leeyahay asaga dhinacaas uu u leexday. Si kastaba aimo badana qabaan inay qabla rukuuc la rukuuc la qanuudo, sidii Maalikeeda oo kale way qanuudaan waana rukuucan, dhib waa qanuudaan qabla arukuuc, dhib maayin. Wa bacda arukuuc waa sida u badneedo nabiga qanuudi jiray sala allahu alayhi wasalam. Qaala raximahu llah: xadahanaa Musadadu Abulxasan qaala xadahanaa Xamaad bnu Zaydi can Ayuuba, Ayuuba bni Abi Tamiima Sakhtiyaani, can Muxamedi, Muxamed ibni Siriin, annahu qaala: su'ila Anasun, Anas ayaa la weydiiyey: aqanata annabiyu, nabiga miyuu qanuuday sala allahu alayhi wasalam, fi subxi, salaada subax nabiga ma qanuuday? Qaala nacam buu yidhi. Nabiga inuu qanuuday salaada subax wax khilaaf ka jira ma ahin, laakiin ma daa'imi ayaa iskhilaaf ka jira. Oo xadiidka ah lam yazal yaqnutu fii salaati subxi waxaa waaye xadiidkaas oo sunanka qaar ku yaala, sixadiisa xoogaa dacfiga ku jiro. Ama inuu nabiga salaada subax qanuuday shaki kuma jiro. Walidaalika ayuu nabi Imaam Shaafici yihi raximah llah: salaada subax waxaan jeclahay inaan laga tegin qanuudka. Meeshaasay fuqahadeen ilaa heer ay gaareen, ayagana ma ogtahay waa lagu yaro dheeraanahay, waxay gaarsiiyeen ilaa ninkii ka tagaba ay qaarka yani maaha fuqahadii oo kutubta fiqiga aan akhrisanayna kuma qorna sida qanuudka waa inuu sunno yahay, qofku uu ka tegi kara xataa ayaa ku qoran. Laakiin waxaa waaye ilaa heer waxay gaareen culamadeenni ninkii aan qanuudin inay salaadiiba ka goosanayeen ay qanuudayeen. Hada gayru saxiix, sunnana ma aha, madhabna ma qaba. Marka waa arrin qariiba, muslimiinta aad la dukata waa arrin maxaa la yidhahdo jamaacadooda lala dukada waa arrinta waajibka, wax daruuro oos ugu go'ay hadday jirin. Ama qanuud oo sunna oo nabiga marna sameeyey marna ka tagay dartiis inaas ugu go'do arrin saxa ma ahin. Thaaniyan, Qofka sunnada qanuudaya, sunnada nabiga ku suganya sal Allahu alayh wasalam, ma ahin in qofka qanuudaya la inkira oo lagu inkiro oo salaad subax qanuudayo, xataa haddaas daa'imay wax dhiba ma lihin. Inaas qanuudana waa sunno, inaas ka tagana waa sunno. Nabiga waana qanuuday, waana ka tagay calayhi salaatu wasalaam. Marka arrintaas dadka waa inay u baraarugsanaadaan waxyaabo badan oo sunna inaad inkirtaan yaa dhici oo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayib, wuxuu leeyahay: su'ila Anasun aqanata annabiyu sala allahu alayhi wasalam fi subx, nabiga alla miyuu qanuuday salaada subax? Qaala nacam buu yihi. Faqiila lahu aw qanata qabla arukuuc, rukuuca ka horo miyuu qanuuday, ma qanuuday? Qaala wuxuu yidhi bacda arukuuci yasiiran, bacda rukuuca kadib isxoogaa qanuuday buu yihi nabiga sala allahu alayh wasalam. Marka qabla rukuucna waa jiraa qanuudka, waa xadiis sugan ayagana. Uma qaala raximahu llah: xadahanaa Musadadun, Musadad ibnu Musarhad Abulxasan Albasri, qaala xadahanaa Cabdulwaaxid, Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad, culimadii Basra, qaala xadahanaa Caasimun, Caasim maro badan baan soo marayna, Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal, qaala sa'altu Anas bna Malikin radia allahu tacaala canhu can ilqunuud, qunuud ayaan weydiiyey buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: qad kaana alqunuutu, qanuutu ama qunuutu, qunuud waa jiray buu yidhi. Qultu waxaan idhi buu yidhi: qabla arukuuc aw bacdahu? Qaala qablahu, salaada rukuuca ka hor ayaa la qunuudi jiray buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: faina fulaana akhbaranii canka, waxaas iiga warramay, ii warramay hebel in aas adigaasna iiga kaa sheegay, annaka qulta inaad tiri bacda arukuuc, bacda rukuucaad nabiga qanuudi jiray inaad tiri. Faqaala kadaba, waa iloobay Anas, ma ogi, bacda rukuucna waa wariyay, qabla rukuucna waa wari. Kadaba buu yidhi, inamaa qanata rasuulu llah, rasuulka alaa waa qanuuday sala allahu alayh wasalam bacda arukuuci shahran, hal bil unbuu qanuuday bacda arukuuc, yani qanuudku uu nabiga qanuuday bacda arukuuc bil unbaas ahay buu yidhi. Ayib, shahran uraahu waxaan u malaynaa kaana inuu ahay bacatha qowman, qoluu diray, yuqaalu lahum alquraa, dad quraa la yidhaah ayaas diray, qolo oo maaragtay dalbateen oo dacwo darteed uu diray, zuhaaa 70 rajulan, ay quraabata 70 rajulan, yani meelahaas ay u dhowaayeen, 70 agaarkeed ayay ahaayeen. Ilaa qowmin almushrikiin, qolo oo mushrikiina, duuna ulaaika, meesha xoogaa waxbaa ka yara maqan ya maya, intaa sidaa oo akriyay ma ayn kugu wada qoran kulli duuna ulaa'ika. Almuhim, dadkan waxay ahayn qolo nabiga u diray oo la ballansanaay, qoladii qolo ka sokeeyaan oo nabigana heshiis uu ka dhexeeyey, ballan ay ka dhexeysay, ayaa dadkii quraada ay laayeen. Qoladii ballanta waa ballan furi ay sameeyeen, kuwii u socdeen intaan la gaarin ayay maaragtay kuwan laayeen oo heshiiska ka dhexeeyey. Wa kaana baynahum wa bayna rasuuli llahi sal alla alay slam cahdun, faqanata rasuulu llah, rasuulka alla waa qanuuday, shahran bil buu qanuudahayey, yadcuu calayhim, qoladaas uu habaarayay nabiga sala allahu alayh wasalam. Marka qanuudka sida maaragtay muslimiintaba loogu ducoynaya, gaaladana loo habaari wey. Marka uma qaala raximahu llahu: akhbaranaa Axmed ibnu Yunus, Axmed ibnu Cabdullahi ibnu Yunus soo ma, qaala xadahanaa Zaa'ida, Zaa'idata bnu Qudaama, can Itaymiy, Sulaymaan Ataymi, can Abi Mijlas can Anasin anahu qaala: qanata annabiyu sala allahu alayhi wasalama shahran, nabiga alla waa qanuuday bil, yadcuu calaa Riclin wadakwaan, qoladaa Ricli la yidhaah iyo qolo Dakwaan la yidhaah ayuu nabiga habaarayay sala allahu alay wasalam, iyo waxwaaye dhibaato ay islaamka u geystaan darteed ayaa loo habaarahayey. Uma qaala raximahu llah: xadahanaa Musadadun qaala xadahanaa Ismaaciilu, Ismaaciil dabcan waa ibnu Culaya, qaala xadahanaa Khaalidun Alxadaa can Abi Qilaaba Cabdillaahi bni Zayd can Anasin, Anas ibni Malik radia allahu canhu anahu qaala: kaana alqanuutu, qanuudku wuxuu ahaay fi lmagribi walfajri, salaada maqrib iyo fajarka ayaas nabiga qanuudahayey sal alla alay slam. Macnaha qanuud joogta ma aheen, qanuudun mara as qanuudahay iyaas ahaay nabiga sala allahu alayh wasalam. Kitaabu listisqaa, wallahu tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.